بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan joogaa ama waxaan joognaa madrasada Aflax, madrasadii aqoontii caruurtii aqoonta dhigan jirtay oo maanta la ciidsiiyey oo dharkii ciidii loo soo gaday. Ardadan aada u jeediin waa aqoon oo dhigta madrasada ee Aflax. Maanta oo taariikhda ay tahay 8 bisha afaraad 2024, Ramadaan uu yahay 29, 1445 hijriga ay tahay. Dhallinyaradan ama ardadan aada u jeediin aabbahood mar horuu dhintay, waa aqoon ama rajo. Marka dhallinyaradan ama mustaqbalka waddanka waaye oo dadkii na bedeli lahaa oo aqoon ahaan iyo cilmi ahaan dhammaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana waad mahadsantihiin cid allaale ciddii wax soo baxsatay, laakiin waxaad ogaatiin maanta ardadan aada u jeediin dharkooda waxaan kusoo qaadnay deen oo aniga iyo maamulaha guud ee Macalin Riimi ama Sheekh Riimi hebedka aan u dhowndhownay inaan lacagtaas keeni doono oo maalamo gudahood. Marka waxaa laidinka rabaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan adduunka in aad garab noo noqotiin oo ardadaas oo deentaas lasoo qaaday si ay beri lacalla hadday iid noqoto aan noqonin dhar la-aan. Sidaas daraaddeeda dharkooda waa loo soo deensaday, waana la iska rabaa. Waxaa weeyaan lacagtana soo gaadhi waa afar qof, afar qof amal weeyaan wiilasha. Hablaha dharkooda waa lahaay, laakiin wiilasha afar qof amal aan ku haynay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in si deg deg ah oo looga soo tartami doono, waayo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isku gurmada, isku kaalmay khayrkii wanaagga. Midda kaleed, sadaqada maalka ma nusqaamiso, waayo maa naqasat min maalin. Nabigu sal alla alay slam ayaa noo sheegay in maalka ay ziyaadiso sadaqada. Haddana maba la jirto qofka oo aqoon oo u iidiyo ama wax siiyo. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay in qofkii gacan qabto qof aqoon ah in ay yihiin nebigii iyo qofkaas kahaatayn, labadiis farood buu tilmaamay, kahaatayni fi ljanna. Haddii aad rabtid in aad nebiga xoodkiis ka waraabto ama mayb waa webigiis aad ka waraabto oo biyihiis aad abtid, insha Allah aqoonta garab si u xiili, farxad dareensi, si adiga kuwaad amal farxad u helaan kuwaana insha Allah adiga aabbo u ah, adiga ama hooyo u ah, dadka dibadda joogaan, dadka Soomaaliya joogaan, dhammaantood saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah doco marka waa liidin ducaynayaa. Faatixada hal mar kor u wada akhriya insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ilaahay hanaga aqbalo, ayagana Allah ha u aqbalo. Qof kasta meeshii uu ka ooman yahay Ilaahay ha ku waraabiyo. Qof kasta muraadkii uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Qofkii caruur rabo aruur Ilaahay ha siiyo. Qofkii zooj saalix uu rabo Ilaahay ha siiyo. Qofkii nin ah ama rag ah oo dumar gabar fiican uu rabo Ilaahay ha u sahlo. Qof kasta oo muslim ah muraadku uu leeyahay Ilaahay ha siiyo. Maalmaha fadliga badan awgeed Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay umuurahood ha u sahlo. Dhallinyaradan ama ardaydan dadkii idinka saddexda laba sano iyo faahfaah soo haydeen weeyaan, oo dharkooda, bishooda, oo wixii khidmo ah, kutubtooda, madarasada idinkaa u dhisteen, wax kasta idinkaa u samayseen, garabkeenaad tihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Faatax, alxamdulilah.
Arrax.
Ma faraxsantihiin? Maxaad ku faraxdeen? Dharka ciidda iyo Beri haddii iid noo noqoto, qof oo ciil qaba maa jiro? Qofkaas wuu faraxsan yahay, soo maa? Ma faraxsantiin? Maxaad leedihin dadkan waxaan idin soo hee? Insha Allah hada.
Bes markaan noo sheekay.